Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale marka koowaad awalan. Marka labaad waxaa weeye allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku bilaabo course cusub oo barnaamij cusub oo la yihahdo PowerPoint ama Microsoft Office PowerPoint 2007. Magaca labaad ayuu leeyahay PowerPoint, waxaa leedahay presentation. Barnaamijkaas ayaan isku dayi doonaa inaan casharadiisa koowaad aan sharaxaad fiican ka bixi kan waa hordhici cashirkani. Marka waxaan PowerPoint waxaa loo isticmaalaa inta badan laba arrimood ayaa ugu muhiimsan. Waxaa weeye ta koowaad in wax lagu soo bandhigo oo presentation lagu sameeyo, oo macalimiintu inta badan ay kusoo diyaarsadaan casharadooda, summary ay kusoo sameeyaan. Sida tusaale ahaan, for example, tusaale ahaan halkan ayaan kiciyo kan oo kale, waxaan ku sameeyey PowerPoint. Casharadan arkaysan oo kale waxaan barnaamijkan ku sameeyey waxaa leedahay maxay? PowerPoint ayay leedahay. Marka sidee casharadan sidan oo kale aada ugu diyaarsan karaysaa? Taasi waa muhim, waan ku baran doontaa casharadan PowerPoint ayaad ku baran doontaa haddii Alla idmo. Marka barnaamijkan waxaa loo isticmaalaa presentation, in wax lagu soo bandhigo. Oo see wax lagu soo bandhigaya? Tusaale ahaan qaabkaa summary-ga ayaa wixii aad usoo diyaarsanaysaa waxaaga, markaa dad hool fadhiyo kale inta projector gidaarka lagu qabto ayaad kusoo bandhigi karaysaa. Marka waa barnaamij aada u qurux badan, aadna loo habeeyey. Inta badan xaysiyadan waa la isticmaalayo TV-yada. Waxaa laga yaaba inaad aragtid war socsoconaya iyo wax ordaya oo kale, sida kuwan oo kale ah waa loo isticmaalaa xaysisyada oo kale. Marka barnaamijkan waxaa leedahay PowerPoint. Magaca labaad uu leeyahay waxaa leedahay presentation. Presentation waad garan kartaa waa maxay? Waa wax lasoo bandhigayo, soo bandhigid weeye. Marka programkan dabcan wuxuu ka koobnaan doonaa, haddii Alla idmo, ilaa 14 cashar ayuu ka koobnaan doonaa. Casharkiisa koowaadna kan ayuu noqon doonaa, waa hordhac. Marka wuxuuna ka mid yahay barnaamijyadii Microsoft Office 2007 ean wadnay. Office 2007 xaggee ku jireen? Waxay ku jireen dhammaantood start haddaan tago, all programs tago, dhammaantood waa kuwan Microsoft Office groupkan ayaa waxa la isku yihahda maxay? Microsoft Office la isku yihahda 2007. Marka versionkooda waxay yihiin 2007. Kana marka aan sharaxi doono waxaa leeyahay Microsoft Office PowerPoint. Kasoo qadaan kan kale ku dhufto barnaamijkan waxaan ku diyaariyo kale oo Camtasia la yihahdo kale. Kan oo kale hadirto waad aragtaan, muraayadiis waa madow, dabcan ana ayaa ka dhigay inta badan. Queen oo kale waa blue. Marka hadal yaan idinku badina, casharada dambe ayaad si fiican ugu arki doontaan waxan iyo wax ka fara badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.